Ololaha doorashada guud ee nagu soo aadan ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalka. Siyaasiyiinta ayaana ku jira suxul-duubka shukaansiga codbixiyayaasha, waxayna tuulo tuulo iyo guri guri u tagayaan deegaanada ay ka taagan yihiin. Durbaanka siyaasadda ayayna dhagaha iyo indhaha qabanayaan. Baabuur ay saaran yihiin codbaahiyaal aada u dheereeya ayay isticmaalayaan, waxaana meesha ay tagaanba sacab kusoo dhaweynaya codbixiyaasha oo hadda u muuqda inay meel iska dhigeen qabiilka iyo shaqsi jeclaysi, ayna xildoonayaasha ku qiimeynayaan waxqabad iyo ka jawaabista baahiyaha ay bulshadu qabaan. Ha yeeshee, waxaa jira talooyin iyo dardaaran loo soo jeediyey musharaxiinta kala duwan. Culimada diinta ayaan ka daalin hoga tusaaleynta gudashada mas'uuliyadda loo igmaday dadka xildoonka ah.
Qof baa jidka loo dirayaa, laba dhagax buu ku shubi, markaasuu iska soo galbana, lacagtu jeebka ka garsana, dib wax dabagalaaya oo raacahaya male. Raaciyadan laysku dhiibahayana waa mid hadhow qiyaamo lasi su'aali doono nin walbaba. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyati, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku raacaynin hooyada iyo aabbaha iyo wiilkaada ayaan midna ku raacaynin, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi.
Bulshada ayaa dhankooda soo bandhiga baahiyaha ay rabaan in wax laga qabto.
Rabnaa wax badan oo naga maqan inaad noo qabataan, haddaad noo qaban kartaan tii Ilaahay ay ku noqoto. Waxaan rabnaa isbitaal, musqulo, masaajidka oo liciif naga ah, tuubooyin naloo soo jiido, mashiinta injiga oo masilig aad noogu wareejisaan. Waxaan rabnaa iskuulka ood noo dhisaan oo wuu naga dhiman yahay noo hagaajisaan.
Sifaysan gabdhaha dhiigbax bay u dhimatay iyo dhaxday ku gooday aan loo dhihin. Waxaan rabaa meeshanu ka dhiso maternity, gabdhaha meel ay ku dhalaan hosbitaala.
Dhallaan waxaa la yidhi waa afdhabaandho, waxa uma hayee dhiisha caano loogu shubaa.
Calaacal, eedayn mas'uuliyiintii hore iyo rajo xumo ayay mararka qaar muujiyaan shacabku.
Wiilkayga aniga aan dhalay qoryaan dhabarkayga ku jaamacad ugu bogsiyo, jaamacad dhabarkayga. Haddana waxaa nii sheegi meeshuu ka dhacay, wuu taloobay, wuxuu ka dhacay Xamarka xaggaa yuu ka dhacay. Waxaa nii sheegi walaalayaalow, waa inay rabnaa kulli walaalaanna, dhallinyaradana soo gashay iyo tii hore iyo tan hadda taagan, kulli walaalaanna. Waxaa nii sheegay carruurtaannada meesha way ku dhammaatay, wax naloo gala ma laha. Ku walba intaan saan ugu sacartubnahu subaxi iska tagaa. Waxaa nii sheegi annagaba habaar baan leena.
Sidoo kale hal abuurka bulshada ayaan dhankooda ka gaabsan qofka ay isleeyihiin xilka wuu ku habboon yahay inuu bulshada u qabto.
Waxaa yidhi shanta sano markay kaa dhintayna isku kuulaayi, anaa kiisa daadini, anaa kii horeba dhaaba kaamuuda, anigaa ku rolo kiish lacaga dhiibi, anigaa kanaalyadan qulquli weliga keenahay, hanga lagu tageeniyo, anaa kaarikada toori, anigaa shaqadii kooxeed kuwan ka soo saari. Nin walba markuu kuula rabo kor isku meereey dhowr kaleeda oo kii yartaa wiilkaan kicinayni waa lagu kahdoomiye, midkaa kuula heli maayo oo kuma kulmayno, kursiga laguma kaalmeeyo.
Siyaasiyiinta ayaa dhankooda sameeya ballanqaadyo aada u fara badan, taasoo ay codbixiyaasha kusoo jiidanayaan, balse dhammaadka xilkooda noqda kuwa aysan jawaab badan u haynin maadaama aysan fulin qaarkood. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.